Cabdiraxmaan Guuleed Cali ayaa magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee maalmaha kooban ay inaga xigaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Xafladan waa mid uu musharax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019 Cabdiraxmaan Guuleed Cali uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeen, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a ka qaybgalayaashii kulanka oo isugu jiray isimo, aqoon-yahano ayaa tilmaamay inuu murashaxa kasoo dhalaali karo xilkaasi hadduu ku guuleysto.
Marka waxaan u leeyahay aan aqoon dheeraada oo ka duwan ta dadku ay tilmaamayaan, anigoo ku raacsan taa la tilmaamay inuu leeyahay xirfaddaa iyo waayo aragnimadaas inuu leeyahay, anoo ku raacsan waxaan aad u ogahay oo dadku aanay tilmaamin, yacni fulay kuma sheegi karo, laakiin waa nin hambala. Hambal waxay waa nin dabacsan oo dadka u dabacsan. Marka waxaweyaan Cabdiraxmaan hadduu xilkaa qabto, waxaan hubaa oo kalsooni ku qabaa qof kasta oo Puntlander ah inuu albaabkiisa u furan yahay oo aan waqti ku qaadanahay.
Asxaabba waa la samayn karayaa marnuu insha Allah haddii sidaas laisu taageerayo. Taas horta aad baan ugu faraxsanahay. Haddii intaasoo isku raaceen, waa hubaa marka inuu nin waxtarla yahay, aqoonyahan yahay, wax qaban karo. Laakiin haddii waxaa la rabaa ololuhu innaga keliya maahane, nimankaas hadda maaragtay aqoonyahanka ah nin walba xildhibaankiisa inuu keenaa la rabaa si loogu heliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murashax madaxweyne ku-xigeen Puntland 2019 Cabdiraxmaan Guuleed Cali ayaa sheegay sababta ku kaliftay inuu xilkan isku soo taago.
Waxaan jeclahay inaan idiin caddeeyo oo idiin sheego oo ku dhawaaqo saacaddan aynu taagannahay in aan u taagnahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland 2019. Waxaa la isweydiin doonaa su'aalo badan, kama gaadhno hadda ka jawaabistooda. Waxaan jeclahay inaan ku caddeeyo barnaamijka aan hordhigi doono baarlamaanka, laakiin ninka la yidhaahdo Cabbaas oo halkan ka hadlay baa dhammaystiray wixii aan anigu sheegi lahaa ee naftayda ka sheegi lahaa. Waxaan is leeyahay waxaa kugu kalifay dadku hadda markay musharaxiintu hadlayaan laba arrimood bay aada u xoogga u saaraan. Waxay xoogga u saaraan maamulka iyo waxa jira waxbaan ka bedelayaa. Waxay kaloo xoog la saaraa oo annaga qoladan reer Sool gaar u ah iyo Sanaag difaaca gobolladaas. Waxa weeyaan waxay la tahay taa lay weydiin maayo oo anigoo ka imi aagga haddaan madax noqdo maxaad ka qabanaysaa? Waxay la tahay nin kasta oo eriyada ama aagga ama reer Puntland oo kursigaa fadhiistaa waa arrinta koowaad ee lagula xisaabtami doono dalka maqan iyo dhulka maqan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.